Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku dhowaada barnaamij gaar ah oona ku wareysan doona Cumar Xaaji Xasan oo kumid ah aqoon-yahanada kujiyada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Ee Ustaad Cumar, ha ku dhawaaw raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Safaylan dhowe dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mahadnaga dhammaan sida warbaahinta idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulli salaan wacan iyo siin dhehe waqtigana siin wacnaado dhowe si badan sida isin in dhaweytaan soo kumid ayaan siin dhaweey insha Allah soo dhawo.
Inkoreen Ustaad Cumar, weynin ku warmaase taariikhda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Niyow, degmada Wanlaweyn walbadan horta taariikho badan ayaa leta. Markii aan keen faahfaahiyo, Walaweyn dhowr qarni ayaa jirta, badanaa 785 sano ayaa laga tiriyay qarni ahaan. Marka 785 sano marxalad badan ayaa marti, laakiin cimiladii hadda soo martay waa inka fayle hadda marxaladda hadda la marow. Wal badan hore aan faylanayta, laakiin maalin kasto dhibaato badan kale haddii lagu reebo hadda sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in caawiday iyo juhdi badan inka biiday iyo xitaa dhalinyar ahaan ama waxbarasho markay noqoto, dhanka caafimaad markay noqoto, dhanka dowlad goboleedka oo dhan ba safayl ku dhisay, maasha Allah. Laakiin arrimaha kala jiraan ninka horreeyey wasiirkaano wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadeeri mardhow mashaariic badanna ku furay, walbadanna aan dhimayaan insha Allah, rajeeyaan insha Allah. Wasiirka usana way fadaane sida use ninka dhiirigeliyay dhalinyarada iyo deegaanka bulshada eed iyo aan jeclayaan mar walba reer Walaweyn way dhahayaana wasiir Cabdifataax soo dhawow dhahane, maadaama mar walbana horumarka deegaankaas fadaaw mar waliba 24 sac. Marka inta ay si gaar ku salaameeyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiir si gaara kan salaamay dhahane, salaanta kolley si gaar adaynu ku daarsan wasiirkana qaaliga ah. Marka reer Walaweyn dhammaan iyo salaamkooda wasiir.
Meeqa tuulo hoos kuwaasa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Ha, Walaweyn way hoos kuyaasay 586 tuulo iyo hoos kuyaasay degmada Wanlaweyn 586 tuulo. Waana Walaweyn way ka hadale dhulka badana lahjado badan iyo lakshal hadale. Hadda ani ada hadda isla fadhiyana sida wariyihii gaarka ah namba lahjada ka hadalaan. Marka lahjadaha la ka hadala way kumid ah Walaweyn walma isku bedelaaso lahjadiyo haddii lagu reebo dad yar oo tuulooyin gaar degaan lahjadiyo isku yar oona ku tirsan reer Walaweyn, maadaama 586da tuulo deegaanka hoos kuyaasaba safayle isku codyo iyo an badan.
Sidee horumarka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ana way ka dhaladay Walaweyn, way ka walbaraday Walaweyn, way ka barbaaray Walaweyn. Walaweyn way baa sidii dad iyo dad nabadda jecel, isdhexgalka bulshada iyo horumarka jecel iyo reer Walaweyn ayaan dowladnimadana aad in jecel. Hadda khaasatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inka horreeyay mudane Cabdicasiis madaxweynaha inka horreeyay eed in jecelyihiin. Markii hore 2018-dii 19-kii way la carari jiray dharka dhalinyarada badana sawirada iyo laka dhejiyay madaxweynaha ilaa iyo haddana way eedanka jeclayaana markii la dagaalanka dad badan oo kumar dhaliyaan fadaayaan deegaanka si gaar aan fiiriyayaan markii uu si gaar aan arag application gaar ah soo saarana in maxadnaga madaxweynaha usana si gaar aan salaamaana way dhahaan madaxweynahan usana salaam wacan.
May caan ka ata degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Walaweyn way caan ka ataa dhowr arrimood. Horta way in badana dad ganacsata ah iyo in badan, haddana way caan ka ataa dad aad nabadda in jeclo, haddana dad oo martasoorka jecelna ayaan dadka reer Walaweyn. Haddana way aad in qiimoodaan sida in qiimeeyaan sida dhiirigelinta waxbarashada qur'aanka iyo maadooyinkaba, laakiin way aad inka badan shareecada iyo aad in qiimeeyaan reer Walaweyn markii ayaan dhalinyarada iyo barashada ahaanba.
Reer Walweyn door intee la-eg iyo kaleeyin difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed?
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horta ma in suurad geliyay degmada Wanlaweyn meelihii inka horreeyeen ciidan leen dhiso iyo 400 iyo 500 ciidan leen dhiso leen qalabeeyo madaxweynaha anhiro koorsadii anhiro iyo xeer deeri aad aan ka maxsanya. Walaweyn ma lahayna wali ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis ciidanna ma lahayna kormeer gaar ah ama sidoo hadda wasiirkan qaaliga ah Wasiir Abdifitaax oo kale mashaariic horumariyeed geersiiyey ama dhexgalay bulshadii waxay gelinta in iska weeri ma jirne wali maamulkii Cabdicasiis ku xoreeyey.
Jiraana mashaariic horumarineed oo lagu fuliyo degmada Walweyn?
Ha, mashaariic wayba laku fuliyey Walaweyn. Runtii waa in ka horreeyey mashaariicdaas wasiir Cabdifitaax ayaa geersiiyey mashaariic oona weli geersii qaarna aan dhiman oona sugayaan reer Walaweyn si gaar koran ka fiiriyahayaan lanka kow number one sugayaan u sece.
Waliba jartee dad fadaayan markasta in haka gardaroodan dhulka Koonfur Galbeed. Maata jawaabta isan ku biyaasan haddii isan atiin aqoon-yahanada gobolka Shabeellaha Hoose?
Ha, aadaan umaxsanta. Waa su-aalooyinka ana fadaayay inay weydiidiya kumid tatan weligay ma lii weydiina, Ilaahay suurad geliye inay weydiido, waana ka faraxsana. Gobolka Shabeelle Hoos way ka koobantahay sideed degmo. Sideed degmo, labada degmo istaraatiijida inka ana waa degmada Wanlaweyn iyo gobolka degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku mid ah, caasimadii Koonfur Galbeedna ah. Si gaar ah dad siyaasiyiin iyo dan gaar ah ku lahaayeen inay arrimo gaar ay suubiyaan, update gareeyaan, si gaar ah gobolka Shabeellaha Hoose in la dara gobolka Banaadir iyo fadaayaan. Si gaar ah in aragay madaxweynahana qiimaha badan leh, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii arrintaas fiiriyey oo arrintaas oo USA aragay in arrintan liinwada gobolka Shabeellaha Hoose in la daro gobolka Banaadir iyo lala fadaayay arrintaas, waana suurad gala wayti. Reer Walaweyn iyo reer Baraabana ama gobolka Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed marna qof min daw fadheedayaan xuquuqda ilayaan in meel kale la daro manaqadaas mana dhihi doonto insha Allah. Madaxweynahana 24 saac iyo ka bogaadiyaan wana ka amaanaana sharaf iyo karaamo iyo mudan Cabdicasiis. Tan kale, markii aan keen faahfaahiyo marxaladaha maran Baraawe ogta, siyaasiyiin badan iyo juhdi geliyayeen in oo markaas faculty ahaan sameeyaan naftarsho Baraawe silinka daro xeebo iyo badii Baraawe wal aan ku hagaagnay, dad siyaasiyiin iyo wadadeen barnaamijkaas. Sida tan hadda Walaweyna dad siyaasiyiin iyo wadadeen ina barnaamijkaas. Baraawe iyo Walaweynba dad siyaasiyiin iyo wadadeen. Siyaasiyiintii markaas may arageena arrintaas in oo xaaladii aadan ahayna iyo la fiiriyey in ka horreeyey madaxweynaha kama xasanin taas. Reer Walaweyn ama reer Baraaw ama reer gobolka Shabeellaha Hoose ayba aab iyo hooyan ee madaxweyne Cabdicasiis wali usu diidan iyona.
Suuna ogna waliba bar Walaweyn deeray wafda heer federaal iyo heer state in iska jara oo is hogaamiya wasiirka dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Arrintaas may kula dare?
Walaal, horta waa maxadsan tahay, taas waa runta. Walaweyn dadka isugu jeed waayba waa wasiirada, wasiirka inka horeeyo wasiirka wasaaradda dowlad goboleedka, wasiir Saciid, ahna xildhibaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xildhibaan Qaasim Maxamed Abukar, labada state oo deering ay kumid ahaayeen, iyo hal oo xildhibaan federaal ah, xildhibaan Xaaji Cali, oo isina deeri degmada Wanlaweyn iyo iska kaashidayaan. Markii deegaan iyo dhibaato badan la iska kordhiyay arageen, maalmo badanna hoogan ilaa ay xaddi ka sugayaan degmada Wanlaweyn, ina si gaar aan ka mahadnagaane xildhibaanadana qiimaha badan leh deegaan iyo markii dhibaato badan xitaa way ku rajayaan mar waliba ma intaagayaana gobolka Shabeellaha Hoose xildhibaan kastoo leh ama wasiirka hadda ruugo mar waliba may diyaaran ayaana dhibaatadii deegaankaas ku batay in iyo hordhac iyo la haadaan dhibaatadiiyana ku horseedaan. Haddana Walaweyn ka sugayaan sida xildhibaan Xaaji Cali oo kale, xildhibaan Qaasim oo kale, wasiirka dastuurka wasiir Saciid, ahna xildhibaan Saciid, usana meela ka suganaay maalmo yar iyo hadda dhowa ku naqdi magaalada Baydhabo safar shaqa sakadeeri, hoolihiisana weli sidii meeliya ku wade. Marka may dhahaana wasiiradano xildhibaanadana dhammaan duduub ahaan siin salaamaana waana maxasantaan hoole isan wadaagna walaalihin iyo deegaankii deegaan doorashadii ahay maka duulna hadda ka hor deegaan oo leh reer Shabeelle leh ama dowladda dhex leh maka duulna. Runtii xildhibaanada way dhahaan meel isan wala wadan ku wada cunana si gaar ah sin garab taagana, madaxweynahana si gaar ah sin garab taaganya. Marka midnama sin dhahna noolaada insha Allah.
Sheekh Cumar, haddii unu markale reedanka nagana, dabcan Walweyn sanadihinka damboy way horumar ku suubiyaasay dhinaca walbarashada iyo caafimaadka, arrintaas?
Haa, Walaweyn horta waa inka badanaa dad dhalinyaro oo aad iyo aad agooyan ay jiraan oo professore ah. Badanaa dadka kafaanan ay waa ku mid yihiin waxbarashada. Markii la arago shan qofood ama afar qofood adiga jaamacadees ku bati maadooyinka aad barata may ku mid ah. Haddana badanaa way baradaan dhanka teknolojiyada iyo way baradayaan shareecada iyo in badan. Walaweyn haddana dad yo way waa midnimada ku shaqeeyayaan 24 saac. Ardayda may aragaysa laamiga ama wadooyinka inka weyn waa Walaweyn. Walaweyn sida aad ogtiba arday markii inka yaraato dhowr kun iyo ka dhexe kiin tilmaamay arday ah ka qalin jibiidi oo hadda fasalkii darar hadda dhaafni ilaa iyo haddana walbarashada Walaweyn xeer sare ayaa ku marahayta, laakiin xoogihii dhiman insha Allah waybaa nin dhammaystiri doona wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdifataax Cali Yuusuf iyo ku sugaan insha Allah inta nin dhiman nin dhammaystiri doona iyo dowladana oo Koonfur Galbeed iska kaashada insha Allah.
Haddii un reedanka nagana dal walba ama deegaan walba way dhisay dadshay dadkaa ku jeeda degmada Wanlaweyn ee jaalido ah dibadda ka maqan doorsi ay ku leeyihiin horumarkan Walaweyn.
Wallaahi Walaweyn intii badanaa horta sida aad la socoto Walaweyn 90-meeyadii iyo 80-kii 90-meeyadii ilaa iyo hadda 2023-da maraano Walaweyn dhibaatooyin badan ama marxalad badan iyo soo mareen, xilli abaare iyo xilli colaad sokeeye iyo inka badanayd. Walaweyn waa gobolka oo lagu ilaaliyo degmooyinka ama gobolada gaarka ah waa Walaweyn sida aad la socotaanba. Runtii Walaweyn dadka jaalida leh way eed iyo eed inka tix raacayaan xilliga colaadaha jiraan iyo dhaqaalada sifay la imbiyayaan, waana dad aad indeeqtoon dhaqaalan isku badan leh. Markii dhibaatadan dagaaladan oo kale la arago qof kastoo markaas akoonjay faar waa ku dhikay biyayaan. Waayo inka mahadnagaana jaalidaha reer Walaweyn kumid ah ama reer gobolka Shabeellaha kumid ah, gaar ahaan reer Walaweyn aadaan amaana waana amaan amudiyaan insha Allah saasa ka lahaa.
Haddii una ku duwaana dhiniga dhaqanka Walaweyn ciyaarase caanka at noocse dhaqanse meelanka dhaqanka?
Haa, taas waa su'aal mudanayna. Walaweyn wariya sida aad ogta Walaweyn way ku jireen horta dhowr cayaara ku jiraan. Waa inka badana sida dhaqamaha xilligii horta dabka dabshida la ree waa sanadkii wareeg 12-kii oo kale iyo mar la soo biye dhaqankaas. Dadka way qaadaan marayaal cadcad iyo qaadaan sida warmaha iyo qaadayaan. Waa dadna way dhahaan shir waa dhahaan, laakiin way dhahaan reer Walaweyn tuugsana raayaan way kala sameeyaan waalayna sameeyaan isan dadka Koonfur Galbeed iyo Walaweyn waa mada wada mas, laakiin waala iyo waala ay shal dhahayaan. Dadkan inta way ka argay waala inay dhahayaan jecla, dadkaasna waala ay dhahayaan. Haddana isku dheel ma ah waa dheelatii tan reer Walaweyn fayle haraarad ahaan taasaa leh. Waa markii aan xoogaa kale kaftamo tan kale may sameeyaan oo liyaana wala dhahaw oo baaldoori la dhahayo sameeyaan nanka alaabo kale iska hire lama qof saddex qofu usi safayla lan daawada. Waana la bilaabay adiga 1985-tii, 1981-dii, hataa 81-dii, 82-dii markaas hataa la cayaari jiray, laakiin xilligii oo burburkii kuwii kale kooyana xilligaas wal roojiyey. Alaa kulli haal hadda marxaladahaasa marayto Walaweyn ciyaaro iyo waa waalay iyo beeri koo hilmaamay wal beeri la dhaawa jirta sida geedaha la iska garacow heesteen aad u macaan jirta ina. Marka kulli wala ka amaano la faalinida maxayna intaas lagu kasay reer Walaweyn intaas ka mar dhaliyaya insha Allah.
Ka shakhsiyan waylatiina ururo dhalinyaro oo deegaanka horumarshay ku shaqeeyo maata walaysan ka hamiyaasan in Walaweyn ha ku kordhida?
Reer Walaweyn markii aan kuwan ku faalloodo runtii horta mar hore kiin sheegay mar labaad kiinka nage reer Walaweyn way aad iyo aad oo tusaale ahaa shay markii la argo waa tusaalo way tusaale ah midnimada iyo wada shaqeynta isdhexgalka iyo caamka iyo horta awalan waa qof kastoo geega afka Soomaaliya ka hadalaw waa walaal. Haddana way iyana dadka kalsoonida qof kastoo nool oo kalsooni ka low. Marka dhulkaas may Walaweyn may caamka itaa isdhexgal bulsho iyo nabadeynta iyo soo dhaweynta iyo martasoorka iyo wehelimad aba dhammaan intaasaa macruufka it Walaweyn aqoonteena waa intaas.
Mararka qaar mas-uuliyiin nagadan ama shakhsiyaad oo Dhulboob oo deegaankan ha ka gardaroodayaan. Haddii arrimahaas dhiyaan, mayn qorshaysan aqoon-yahanada Walweyn?
Walaalow, aad ay umaxsanta horta. Waa barnaamijka ii dhiirigeliyey, waa kanka maxad nagaane, maxad Ilaahay isku leh. Runtii horta Walaweyn, sida aad la socoto wariye, way ku jireen dhowr arrimood. Walaweyn dhulka hadda layska haysido wayba isku leh reer Walaweyn isku leh, dashan caleema isku leh. Waa dhul boob dadku kuwayan reer Shabeelle ku kuwayan ka horeeyo lan oo sharci dejintii dalka ku mid ah ama federaalka Soomaaliya in shaqeeyo, dowladda dhexna ku mid ah, iyaha ku duuli reer Shabeelle, ciidamo ma awsley, ciidamo kale soo wada meel shaandhida. Marka taas intii uunan aragna ka hor, wasiiradana way arageen, xildhibaanadaano in ka horreeyay madaxweynaha iyo arrintaas la update gareeyay si gaar u soo dan gaar ay lahaayena sida u safadaay si ku fayla loonku horseeday intii indhiina ilaa iyo haddana la hor istaagin madaxweynaha anka weyn, wasiirada, wasiirka dastuurka iyo xildhibaan Xaaji Cali iyo xildhibaan Qaasim iyo dhammaantood hadda wafdigii meelka suganayaba deegaankaas iyo wixiisa duula inay ku horseedaan iyo diyaarinayaan ee shacab yoob mar walbana deegaankaas qof min daw fadhiyaan reer Walaweyn waa diyaar. Ayaga madaxweynahan ka horeeyo, wasiiradii aan ka horeeyaan, kii dastuurka aan ka horeeyay, xildhibaankana ah wasiir Qaas, xildhibaan Qaasim aan ka horeeyay, xildhibaan Xaaji Cali aan ka horeeyay, dhammaan shacabka, siyaasiyiinta dhammaan waa qof in daw fadhiyaan madaxweynahan aaban diyaaran ayaan insha Allah deegaanadaas. Taasina way tusaaleen, marka way tusaaleen ahaa Walaweyn leyma ah sida Baraawo oo kale ku jirtay dhibaatadaas in dhul boob lagu sameeyo. Baraawa dadkii isku leh kase adana arag hayto dowladda dhex shuqul ma kale Baraawa dowlad Koonfur Galbeed isku leh, dowladka duulaasina way aragnay 2023dii iyo 19kii 2019kii sagaashimeydii intii dhahoy marmara la marayo, 16dii, 18dii, 21dii, 23dii. Intaasaa marka weerar oo dhowr jiha la iska qaaday. Waana insha Allahu ciidamadan Koonfur Galbeed leh aadaan u mahadsan yahay inay dadaaleen, mayna diyaaran ayaana qof kastoo deegaankaasi ka duula ama odow kastoo naqdan in la dagaalamaan. Madaxweynahan aan mahadnaqaane dhibaatada iyo dhulbaabka ku socdana may ku rajayaan insha Allahu tacaala in 24 sac soo dhaafna ama roognaba in la afjaro, waana la afjara insha Allah. Dada aan teegin deegaanka reer Walaweynna way dhahaanee ka noolaada si nabad ah. Madaxweynihiina si gaarsan fiiriyahay, wasiirka warfaafinta usana sidoo kale gacan gaara sin kaxaye, dhammaan reer Koonfur Galbeed iyadoo iska duuban iyo sin fiirsoo hayaan, wayna sinka fiirsoo hayaana dadnimo iyo may sinka ogyaana midnimo iyo waltarnimo iyo sinka ogyaan. Wasiirada meelanin rogan iyo xildhibaanadan oo na matalayaan Koonfur Galbeed matalayaan aad iyo aan mahadsanayaan. Marka way dhahaan dowladdii Koonfur Galbeed ha noolaato mar waliba insha Allah.
Marka lagu hadalo marka dowladnimada muhiimadii la gudbiyo, waliba qaadaas muddo in dadka la wacyigeliyo. Haddiisan atin aqoon-yahanada, see ka wacyigeliyaasan bulshada?
Wallaahi horta ma xasanta, dhowr arrimood ee laka wacyigeliye waybaa lain sheegay dadka horta in linku weero dhanka maamulka oo kale, maamulka deegaanka markaas hadda gacanta ka hayo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Professor Cabdixakiim oo kale, in usi dadka odayaalka dhaqanka, maadaama hadda xilli gole deegaan oo second year ka jiro, way usi marka lagu fadee maamulkii deegaanka inuu USA dheedgareeyo dadka dhalinyaradii, haweenkii, siyaasiyiintii si gaar ah la kulmo usi lagu fadee, iyo markaas guddiga dhalinyarada, marka gudoomiyaha dhalinyarada markaas meel oo gacanta ka hayo usana sidoo kale. Marka intaas iyo lagu fadee intii waxay geliyaan dadkaas mar walibana iyona la shaqeeyaan insha Allah, taasaa qabaa.
Gabagabadii barnaamijka yaas la deerni, ma ata fariintaada intan ku diraasa shacabka reer Koonfur Galbeed?
Aadaan u mahadsanta walaalkay. Horta awalankay maxad naqaana, maxad Ilaahay isku leh. Sida aad inka dhaweeytay TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya inka horeeyo dhammaan idaacadaha gaarka ah teentiidan ee Koonfur Galbeed iyo si gaaran salaame iyo TV-ga caalamigaba. Tan kale waa inka mahad naqaane reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed mar weliba maylana horta midnimada in lagu shaqeeyo, la garab istaago madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo diiday dhibaatooyin badan ogtaan si sax aan sheegow Oo 20 anoo 20 sano jir iyo isbaaradii usoo dhaxow. Ana maalintii inka farxa badan ay maalintaas ahayd markii usoo dhaxay. Ana leyma Soomaalida badana si macnaha qof kastoo ka tixgeliyo ammaanka iyo rabitaanka ka kooyi karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed ma inka baaqaane in wada shaqeeyaan, xiriir dheer sameeyaan, xiriirka iyo hadda leeyaan ka kulmadana sameeyaan. Marka meel walba roogaan salaamaane madaxweynaha awalan salaamaane ay ka hejiyaan wasiirka warfaafinta iyo dhammaan mas'uuliyiintan oo maalan in reer Walaweyn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kulli way dhahaan si duuduub iyo siinka salaamaane. Koonfur Galbeedna way dhahaan ha noolaato, madaxweyne Cabdicasiisna ha noolaado, Cabdifitaax Cali Yuusufna adana way dhahaan wasiirkeena qaaliga ah hoola ada reer Walaweyn koo sugooyan oo ilaa haddana ka dhex jirto si sax ah waajibka iyo aan gududi doonto, waana rajayaan insha Allahu tacaala. Soo dhawow ka dhahana mar waliban reer Walaweyn Cabdifataax ha noolaado kaliya insha Allah.
Cumar Xaaji Xasan oo kumid ah aqoon-yahanada kujeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, yahay kaas oo barnaamijka martiniinkahay. Ustaad Cumar, waqtiga qaaligaadani hortii ciidanka mahadsanta. Mar labaad mar saddexaadna wax kii dhawaayane xarunta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aan umahadsanta. Anana way ka dhehee sidoo kale waqti wacan, waana ka salaamay. Soo dhawo walaal macaan.